Baa iiran.
Fiican tahay.
Gawar xaaladda?
Maasha Allah, maanta dhan baa ku sugayay.
Maanta waa mashquulsanaayo, meel meeshaan kusoo daahayo, rag baan la sheegaysanaya. Xaaladaha ka waran?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Hata u kaasaayo maanta odayaasha ku mashquulsanaayo, arrinteeni baa kasoo dhamaynahaya.
Sax.
Inaan aniga adigu is kursano, meel cidlaa isla aadno.
Meel cidlaa?
Haa, calaasha inaan nahaa ilma iska dhalno.
Sax.
Hadda odayga wuxuu yidhi aabbahay hooyo iyo waxay dhaheen gabadhu waa diyaar bay dhaheen, noo keen keesto gabadha aragti noocaan tula kaale bay dhaheen.
Haa.
Marka
Marka waan ku soo laabanayaa daqiiqada.
Xagee?
Soo kartaa.
Xagee aadaysaa?
May, wax yaroo daqiiqadaa ma sii soo kartaa, kusoo noqonayaa.
Haa, hayeba soo laabay.
Qaadaya.
Haya.
Abaay, adigana 90-ga game aa ciyaaray.
Kaasaan aadaa ku jiray.
Fiican wallaahi.
Hadaa mid ba sii waday.
Haa, ninkii asaga ahay Landheere soo mataqaanaa ku baray.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhahay maanta arrimo guurka iyo wixii igala hadlooyaa, waxa dhan ilaan waxa soo soconaa waqtay hal sano way dhan tahay. Marka wuxuu dhahay wixii oo dhan waan soo dhameeyey, reerkayga waa la hadlay, gabadh inoo keen ee dhaheen.
Annaga marka jawaab nagala sugaya.
Annaga jawaab nagu soo, adigane adi waxaa tahay qofta dhan oo waxaa kuuri guriga noo joogto.
Baytul amiir.
Kii horena waa ogeed. Wixii intaa ii dirta lacagta wixii aan ku kala boodnay, kanna waa kana hadda kan waxaa u sheegaa.
Soo dhawow.
Ah,
Saa u egtahay mujeeda.
Haa.
Isagana soo ogyahay mujeeda. Dee walaal isuma qalantaan.
Sax.
Waxaa lagaa doonayaa ninka inaad jilbaha dhulka u dhigto.
Sax.
Soo doorashada koowaad waa inuu 54,000 ka kacaa inuu keeno. Gacan qaadka.
Gacan qaadka waa in 50,000, 54,000 oo doolar.
Oo doolar waa inuu keenaa.
Sax.
Waa inuu jabweyne yahay. Dee wala kamood iyo lacag la'aan isuma darsan karno.
Sax.
Ma aragt?
Sax.
Saa u egtahay soo jeeda. Dhaxdu taaka inay tahay ma garanaysa. Intee lagu soo korinaya?
Wax badan.
Intee kula soo kufay, kula soo kacay?
Wax badan.
Wax badan soo maaha.
Sax.
Waa inaad suunkii dahabka hasaas dhexda lagu xiranayeen. Waa inaad ka qaadaa. Kor madax ilaa lagu inuu saa dahab kugu taxaa.
Dahab, haa.
Dahabkaaga dhiga.
Sax.
Hadduu intaas keenin, uusan intaas wadin.
Wuu iska qulqulaa.
Walaa naagdoon maaha. Suunkii dahabka saa lagu geejiyaa. Waa in la yiraahdo amiiratu qasri. Xaggaa loo wadaa?
Ma wallaahi bilaa walaashay waxaa tahay qof weliba wax waliba war ani igu hadlay hadda.
Soo maaha. Hormee lacagahayaan isku darsan. Sheebku ha weynaado. Xagga kale waxaan ku yiri saa noogu hurgufa.
Walaashay ku jeceliyaa hataa la soo hadlaya.
Naga soo
Hadduu intaas bixinaya albaabka u furan.
Weliba iyo yar anaga eryaye. Lacag laan faafo isku darsan. Lacagta waa in laga soo qaadaa rag. Isxaan ma la rabo. Rag isxaan male.
Haye, xagee aadnaa? Karismiin baa soo marsanaysaa?
Ya.
Safar baa tahay.
Maya, wax yar.
Ha.
Wax yar baa soo laabanaya, waa wax baa soo dhamaystay.
Wakaasaa maxaa soo go'aanstay?
Ani waxaan soo go'aansaday.
Haye.
Horta Haa, ani waa go'aan fududahay, maasha Allah.
Go'aankaa kuu jeclaa mugta. Haa, go'aan fudeedka iyo haa.
Waxaan rabaa mataqaanaa.
Haye.
Reerka hadda reerkaaga kulli waa la soo hadashay soo maaha?
Haddii waxaas waxaa ka fikira adiga, qolkii xataa waxaan kaa diyaariyayo, musqushaa loo dhisaya inta meeshaan isla aadi lahayn.
Haa, okay. Reerkaaga, familkaaga iyo familkayga marka way kulmayaan, yani soo doorashadeyda iyo Kulanka koowaad waxaa rabaa inaa $54,000 waa inaa miiska saa u saartaa.
Si fiican. Kulanka koowaad. Ha. Calaashaan 54 qof inay ama familkayga?
May.
Ha.
$54,000.
50,000 afar 54,000 oo dollar baan keenahayaa.
Money. Haa. Aa keenaysaa.
Oo konton adigu ma waananta 54,000 oo dollar haddaa maxaan gurigaa kasoo raadin lahaa? Ma meelahaas ilaahay fariisto 100 laago kaa qurxan baa magaala joogtee.
Naag ma rabtid miya?
Ya.
Naag ma rabtid?
Ma is aragto weliga qof $54,000 la bixi ma taha naagtaa masaakiinta baa tahay.
Caynaysaa.
Ma kuba caayaya wallaahi.
Dhageyso, $54,000 waa inaad halkaas soo dhigtaa familkaaga iyo reerkayga markay is arkayaan.
Hay. Haye.
Waa in yacni arooska iyo waxaasoo dhan way dhiman yihiin.
Waxaasna waa lacag kale.
Aragtida koowaad, haa, taasna waa lacag kale.
54 waa aragtida koowaad, lacagii kalena waa dhiman yihiin.
Arooska iyo arooska lagu dhigayo ama gurigeena iyo midka kaloo banaanka ku dhiganayna iyo waxa adigu wax way iska badan yihiin, haa, way dhiman yihiin.
Hay. Waa dhiman yihiin. Anigu ma ku iibsanaya adiga magtaada 54 ahayn be see ku dhahay anigu iibsanayaa.
War ani markii magteeda la dhiibayo ama diida la bixinayo waa in 100 geela la ii dilaa. Maxaa kaa qaldan?
Boqolkii anaa dhamaa boqol, anaa boqolkii wax ka boqol kataa naagtaan.
Naagtan qalanjada oo dheerta oo qoorta dheer lahaa guursanaysaa, ani mihi naagaha foosha banaanka joogaane.
Masaakiinta. Ciyaar Ciyaar baa wada adaa qalajaa miyaa qoo dheer, qoor dheer adoo dhan baa qoor la-eg, markaasaa qoor dheer iyo isu tilmaamaysaa.
Cidu kaa falo haddaan run isu sheegno.
Waa iska hadlaysaa.
Aniga hadda naagtayda camal baa taa kowdhe, run baan kuu sheegayaa wallahi, Saciidu kaa falo.
Naagtaada goormaa noqday?
Soo aniga hadda
Hadda ku shiin laanaaba inta igu soo doonan lahay. Walaalay Nimca Kiki, midda aan la yaabanahay waxay tahay adina haddaa aragta ma ogi ani, laakiin midda aan la yaabana kuu sheegayo hadda caawa kuuguna yeero gabdhaha halkaa soo furisa waxay tahay luuq kasto aan maro qof lambar iga qoranaysa iska daaya, qof soo fiirinaysa ma arkaayo.
Luuqaa sheegay, aroos walba waa taagana, xalfad walba waa taagana. War haddii laa ku dhahay faladegana heesaa xataa waa dhex taagana. Intaas le nin lambar iga qorta le aa raadinaya.
Ku dhahay, "Salaamu calaykum."
War hal qof oo xatas ii fiirinaya ma laha. Mid walba wuxuu dhihi intin waa tii qumeed, waxa waaba isku kee sheeg sheegeen baa iga dhamo.
Salaanta xitaa waa lagaa qaadi lahayaa.
Bismillah, saas ii fiiriyaan waayo.
Waxaan tagay xafladda beene beeneydii laysku dhoofinayay. Haddaa labistay, haddaa isqurxiyey, meel kasta ka booday, nag wax igu soo jeesanay male. Waxaaba magaalada dhan waa naga bartay.
Makeup saa isku marinaa wejiga xataa waa dhammaadaa ku dhawo.
Show istaag, qof lambarkaa qoranayso ma aniga dhan waa isnaacaa ku dhahay.
Wallaahi billahi tii bilahi maar saaxiibteeda ee waa la guursaday.
Waa la guursaday.
Waa la guursaday miyaa arooskiisa u dhex boodbooday.
Wax soo
Inta nin joogto wax soo fiiriyaa waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Tan walaasheena guriga noo dhex fadhisaa, wax walba noo keentay.
Qofkan maba ahanba, waaba ayadaba waxay rabtaa sideeda camal inaan 8 sano gaarno. Ayada camal waxay rabtaa inaan guriga aan u fadhino abaa dhool gabdhihii guumeystayaasha ahaa, walaalaha ahaa baa halkaas degan. Wax kale ma rabto.
Wax kale u baahan iska duceyso.
Wax kale Wallaahi billahi Ilaahu nin noo saar.
Gabdho, gabdho. Ukaas, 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 Hey.
Ilaahu nin wanaagsan noo saar.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa xanta intaa leego anoo idin hor fadhiya xanuunsi?
Kuma xamanoona, waxaa taalay sheegoona intaan ugu dhigoos leebis.
Oo anigu waxaan yidhi quruxda aad leedihiin, quruxdiin alla quruxdaada ku qabaan maqli jira.
Quruxda ah.
Quruxdiina
Meeqa sana jirtaa mataqaanaa?
Adeerahay, waxaan idiin sheegaa, anigu ninka waa eryaa si socod.
40 kiyaa dhaaftay. Wax lagaa soo xataa haddaa nin guursid xataa wax kaa imaanaya ma laha.
Anigu danteeda
Markaasa waxa yaa guursanaya hadda waa
Adigu hadda maxaad ninku haysaa? Nin baad waxaad doonaysaa inaad
Tii saaxiibteeda Raxmeed waa la guursado moogido.
Caas waalidiin baaba tahay sidaadaba. Walaasha kaaween waalidka kale waa layidhi intaan kusoo koriyo, kusoo kobiyo, kula soo kacay ma malayn kartid.
Caas miyaani?
Maxaan ku idhahdaa nimanka lacagta ka qaatan kur macaaba dee walaal saxan male hadduu kaa tagaya markuu laba kaa dhalo markaas hadhow guriga igu soo laabi doonta. Wallaahi bay kaa tahay inaad ii imaanay. Haddaan kuusha haddaad nin raacdo oo ku soo furo, ani gurigayga isku soo caybay banaanadaas ilmaha la soo dawarsa. Anigu ninka iska adkay baan kura dhexda ka xiro nin muxuu yahay?
Ninka hadduu i guursan karo, aniga dhaqan karo oo i biilo karo, lacagtaas qof walba markaa wadiso buu kaa carar dabaqima.
Guriga ku geysto markuu danta laha kaa gaaro labiyo halkaa dhalana wuu ku eryi doonaa. Maxaad gashay marka oo dhabankaagii dhalaalaya ku qad.
Miska fadhiisanaa marka anagoo 80 jir oo gabdhaha dadkiina arkaan maaragta.
Dhabankaaga dhalaalaya ma dhihino adi. Fiiri, dhabanka dhalaalayo haddaadan hadda guursanin, hadhow adoo 70 jir eh oo isku yuriyum yaa ku fiirinaya?
Yaa
Marka Midaa artan wareerin kugu qaato soo maaha, wareerin lagugu qaato.
Haddaa cidna fiirsan lahaa. Haddii ay wareer lagu qaadan lahaa xataa cid i fiirsan lahaa.
Oo labiyo laba marka lagugu soo tuuro.
Waxaan Yaa.
Midiin sheeganaa.
Ilaahay hanoo gargaaro.
War waxay ku hadlayaan fiiri, waa naaga dhan waaweyn ee rabin wareerin lagu qaatay, waxaan jirin iyo wax kale. Midii linto laba cunug lagu soo fura halkaan ay timaadaa, adiga ilmahaaga waa idin ceji doonaa. Carabta ii soo noqota, wareerintan isku dhiiba haddaad rabtaa. Waa maxay naagu horta sidooduba jah.
Waa ku burinaa wallaahi. Meeqana iga buris mataqaanaa?
Ee nimanka lacag ka qaad baan ku lahaa maxaan ku
Walaal Roodoy, waxaa soo degayaan gabdho oo dumaashayaashaya beriya soo degayaan, maanta diyaarada soo raacayeen. Marka waxaan kaa codsan lahaa inaa aado xaafadda Nimca Kiki. Marka gurigii aad adiga degneedaan rabaa inaan u sharaxo. Marka waxay degnaanayaan 2 bil, 3 bil, intaas inaa iska maqnaatay jeclaan.
Walaal, gurigan maxaa aragto iska yara cariiriya.
Hee.
Gabdhaha waan is ciriirsanayna, waxa weyn ma ahayn, iska dayso.
May, waa ceeb. Ya.
Gurigeeda ma aadi karee.
Ya.
Nimco gurigeedu waa cariiri.
May, kan wuu yar yahay.
Marka gabadhana gabdhahana waa nagu wada filan yahay maqsinkaan is ciriirsan.
May walaal, iska daayo, ordo xaafadaas iska aad. Ani waxaan kugu sameeya ma aqaanahay abaayo. Marka walaal, waxaan kaa baryaa inaad baxdo oo xaafadaas Nimca iska joogto, iska cariso.
Walaal, ma iska kiidaysidaa iyo eryihiina meelaha aada ma garanayo. Nimco gurigeedu waa cariiri, carruurtuna waa buuqa nabad ogta, dhiig kar iyo sokor iyo waxbaan qabaa. Buuqaayo waxaas ma xamili karee, gabdhaha waa is ciriirsanayna.
Maya abaayo, xataa hal bil xataa iska soo maqnaa. Bil kadib anaa kusoo wacay haddii yacni oo meel xataa guriga dhexdiisa hadaa yacni buildinga dhexdiisa hadaa qolkaaga helo.
Hadda masaasaa ku gabagabaysa?
Maya, anigu walaashay iga weyn baa tahay, waa ku ixtiraamaa weli xataa maxaa la dhahaya wax hadalkayga inaa qaad isku day gabdhaha dumaashiyaalkeena ha igu ceebeen. Walaashay iga weyn baa tahay, waan ku ixtiraamay, hadalkayga yeel.
Haya walaal, dhiman insha Allah, haya.
Yaa.
Haye walaal, dhiman.
Hay waaya baa, khalad ha ii fahmin.
Ad walaal halkaasa kusoo gabagabaysa soo ma?
Haa.
Dhib male, adduunyo weeyaan. Haye haye walaal, waan bixi.
Asalaamu calaykum walaashee, seet abaay, xaaladaad ka waran? Fiican wallahi, alxamdulillah, way fiican abaay. Maxaan ciyaalka qadaan siiyey, wax yar kabacdi waxaa rabaa naag shaqaaladan oo dugsi u qaaday markiisi.
Fiican adiga.
Maanta na soo booqata, maasha Allah. Xaaladaad haddii xijaabka iska siibo wax yar bal nasabal ilaa galabta nala joogtide.
Ilaa galabta ah?
Haa, maxaa ilaa galabta intay ciyaalka ay kasoo noqonay inay ku arkaan ay rabaan ciyaalka soo maha.
Maxaan ku rahdaa, gabadha walaasha ahayd kaa yare.
Hee.
Waxay igu tiri qolka iga waxaa imaanaya dumaashiday, marka keenkii aaday igu tiri.
Ayad maan ku dhahday?
Haa.
Waay, maxaa ugu ogolaatay marka haddee ku dhahday kikiyaad? Waa ogtaan xaaladeeda, war waa ka haysaa.
Hadda waxaan sheegay kii guriga cariri wayaan, waxaan ku iri ma aadi karaa meeshaas, dhiig kariya waxbaan qabaa. Marka way ku adkaysatay inaan aado, bas laajna hadda u imaaday.
Ee abaayo, waa ogtaan gurigeyga inuu cariiri iska yahay, haddana wiilka maxaa la dhahaa sheeg dumaashida inuu guriga uu joogo, xaalad waa ka war haysaa soo moogi inaa anaka jaamac iskunaan iskor saaranahno. Ilaah ku dhaartay, qof marti iska dhaaf, naagta shaqaalada xataa jikada xataa qof bilaadan inaan seexiyaaba u malaynaabo. Marka dumaashi ilmahey meelan seexiya la-san, waa iska ogtaa xaaladda baa duruufta lagu jiro.
Maxaan sameynaa marka walaal?
Ee abaay, maxaan sameynaya? Warka adoo xaaladeed ka warhaysid inaa ayada gurigeed aad kasoo tagtay qalada, maxaa gabdhaha oo dumaashiyaasheeda waa la seexan lahayd soo ma ogid?
Waa ku yiri.
Anaa hadda wiilka dumaashiyada kulama seexin kariya ilaa waa nine.
Ninkaasaa nina walaalma banaanka meelaha soo seexdo.
Maya abaay macaan, subxaan Allah, wiilka jaamacadu meeshaan ka akhristaa, ma fahan, dad aana ka ahayna ma haysto.
Anigu madada adinka ahayna haystaa marka.
Maya, hadda abaa waa ogtahay haddii aan ninkeyga walaalkiisa ma bixin kari soo ma ogid?
Marka anaa walaashaa waad bixin karaysaa soo ma?
Ayada ku noqo, dhibaato ma laha, waa caadiye. Sababta ani ninkeyga inaan isku dhacno ma rabi soo ma ogid?
Ninka ma walaashaa kaa weyn oo kuu timid buu isugu dhacaysaa?
Halaa kula xaal anoo.
Walaal, waxaan ku yidhi ninkaaguma walaashaa kaa weyn buu maxaan ku irahdaa ka caranaya inaan guriga jooga aniga.
Fiir abaay macaane, adi uun kasii fikir koo dheh inaa walaashaa ku noqon lahayd iyo inaa meel kale raadsan lahayd, adi uun ka fikir. Anuu kuu sheegay walaalay roodo, walaashii aan jeclahaa tahay, anakaa jaam isku ah, meel nifaas inuusan naga banaanin waa og tahay. Bal qof weynaatay waa isdabari kartaaye, roodaa tahay isdabar abaay. Abaay kasii fikir, roodaa tahay, xog lagagama baxsanaaye, kasii fikir bartaas.
Wallahi tan waa adduunyo. Waxaan rag lacag ka qaadoon waqtiga ka lumiyo oo markii guurka isu yimaadaan qarash isku fahmi weynaba, maanta ma halkaas bay taaganta ya inay kuwii anigu soo koriyo guriga iga saaraan, anigu dhexda u xirtay shalay inay soo guursan nimankay guursanayno arkay wax raqiiso waxay haystaan aan la aragab. De maanta markay is guursadeen hantida Ilaahay u ballaariyey, maxaan ku raahdaayay, awlaad Rabbi ka siiyey, reer buuxa ka dhigay, ayagoo awoodi karaya inay qol maxaan ku rahdaa xataa ii ijaaraan, ayay igu yiraahdeen iska baxo, iska soco. Ya tan waa adduunya soo maha. Waa inaan Sacuudi shaqo u raadsadaa, talo kale male. Dee xilligan nina waxba igu fali mahay, waan dhalmadaayay xilliga kan hawlow qof waxa igu falay mal odaya waxay igu falaynin, kale waxay igu falaynin, maxaa la igu falay ilmaba ka ilaa ninku waaba dhalmadaaya, maxaa la igu falay waxba soo ma. Wallahi tan waa adduunya.